Hubkii ugu badnaa oo laga qabsaday kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa lagu soo bandhigay deegaanka Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba waa imise tirada hubka lagu soo bandhigay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Bariire? Saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo gaaray deegaankaasi iyo meydad horleh oo laga soo saaray goobihii ay maalmahan ay ku dagaalamayeen kooxda Al-Shabaab. Waxaynu idila wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Shabeellada Hoose iyo guulaha ay gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika. Haddii aynu ku bilowno, hubkii ugu badnaa ayaa waxaa lagu soo bandhigay deegaanka Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo muddo 2 toddobaad ah ay ku wada dagaalamayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Hubkan ayaana sidoo kale waxa uu ahaa hubkii ugu badnaa ee abil laga furto kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale goobta lagu soo bandhigayo ku sugnaa saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ay guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalkii maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay deegaanka Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiishu waxay sidoo kale sheegeen in godadkii markaasi kooxda Al-Shabaab ay ka qoteen deegaankaasi laga soo saaray meydad fara badan oo markaasi ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ku geeriyooday dagaaladii ka dhacay aaggaasi. Kooxdu waxay muddo badan ay dooneysay in ay markaasi ay sii xajisato deegaanka Bariire, hase yeeshee duqeymo isdabajooga iyo weeraro dhinaca dhulka ah oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay maalmihii ugu dambeeyey ay ka fulinaysay deegaankaasi ayaana ugu dambeyntii waxa ay sababtay in lagala wareego kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, iyo saraakiil kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen deegaankan istaraatiijiga ah ee ku yaalo gobolka Shabeellada Hoose. Bariire ayaana sidoo kale waxa uu yahay deegaan muhiim ah, sidoo kalena kooxda Al-Shabaab ay dooneysay muddo fara badan in ay sii haysato, hase yeeshee ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana halkaasi ka saaray. Waxaa la sheegay in buundo isku xirta Bariire iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ay jirto, ayna kooxda Al-Shabaab ay qaraxyo muddo bil ka hor ay markaasi ku burburiyeen, iyagoo ka hortagayay in halkaasi ay la wareegaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, oo goobta ka hadlayay waxa uu sheegay in la fashiliyey dhagartii kooxda Al-Shabaab, dowladda federaalk Soomaaliyana ay guulo waaweyn ay gaartay, sidoo kalena lasii xoojin doono guulahan iyo howlgallada kale ee laga fulinayo deegaanka, sida uu hadalka u dhigay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar. Jenaraal Sahal ayaana waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika uu u mahad celinayo maadaama guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka go-an tahay inay sii xoojiso, ay sii laba jibaarto guulaha isdabajooga ay laga fulinayo deegaanada gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale dagaalka. Goobta ayaana sidoo kale waxaa ku sugnaa taliyaha ciidanka kumaandooska Gorgor guutada 17aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Cali Cagi, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in ciidamadu ay guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in ciidamadu ay markaasi ay kasii go-an tahay in ay sii xoojiyaan. Waxyaabaha ciidamada u sahlay guushan ayaana sidoo kale waxaa ka mid ah in kooxda loo dhigay dabinno waaweyn, iyadoona dhowr jeer oo kala duwan ay isku dayeen in ay weeraraan fariisimo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay lahaayeen. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaana sidoo kale waxaa la arkayey gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa oo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab oo god weyn ku dhacaya, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay halkaasi markaasi ay ku duqeysay. Waxa ay sidoo kale dowladdu ay isla xilligaasi ay sheegtay in la fashiliyey gaarigaasi laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa Gorgor ayaana waxa ay markaasi maalmihii ugu dambeeyey ay ka wada howlgalayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyagoona ujeedadooda ugu weyn ay ahayd in ay sii xoojiyaan. Wasaaradda difaaca dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in 17 xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab in lagu dilay dagaaladii cuslaa ee ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose.
Dowladdu waxay sidoo kale ay sheegtay in godadkii kooxda laga saaray, iyadoona inta badan magaalada markaasi dhexdeeda laga arkayo burburka soo gaaray, maadaama duqeymo isdaba jooga ay dowladda federaalka Soomaaliya ay la bartilmaameysatay. Waxaa sidoo kale halkaasi ku geeriyooday askar ka tirsanaa kuwa dowladda Uganda. 17 askari ayaa inta uu dagaalkan uu socday ku geeriyooday, halka tiro intaas ka badan ay ku dhaawacmeen. Ilaa lix askari oo ka tirsanaa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Uganda, ayaana qarax markaasi miino uu la kacay gaariga ay saarnaayeen, halka askarta kalena ay markaasi iyagana ay ku geeriyoodeen dagaalka, taasi oo markaasi sababtay in khasaare badan ay ciidamada Uganda iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliyaba ay kasoo gaaraan howlgallada kala duwan ee markaasi ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose. Haddii aynu wax yar dib idiin celinno, deegaanka Bariire waxa uu qiyaastii 60 kilomitir dhinaca galbeed uu kaga beegan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Bariire ayaana markii ugu horreysay oo la qabto waxay ahayd sanadkii 2019-ka, halkaasoo ay qabteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Uganda. Waxay ciidamada xilligaasi ay ku guuleysteen inay fariisimo ee halkaasi ay ka samaystaan oo ay markaasi xajistaan. Hase yeeshee kooxda Al-Shabaab ayaana 14-kii Sebtembar ee isla sanadkaasi 2019-ka waxay weeraro dhowr jiha ah oo laga soo buuxiyey gawaari waxyaabaha qarxa ay ku weerareen deegaankaasi. Waxay sidoo kale kooxdu ay dagaal adag ay la gashay ciidamadii dowladda Soomaaliya ee xilligaasi halkaasi ku sugnaa. War-saxaafadeed xilligaasi kasoo baxay dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana waxaa lagu sheegay in 18 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab in lagu dilay dagaalkii ka dhacay deegaanka Bariire. Isla sanadkaasi bishii Oktoobar ee sanadkii 2019-ka ayaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika dib ay ugu gurteen deegaankan muhiimka ah ee Bariire. Kooxda Al-Shabaab ayaana xilligaasi waxay la wareegeen gacan ku haynta deegaankaasi. Hase yeeshee maalmo kadib ayaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowladda Uganda waxay mar kale ay ku qaadeen weeraro culus oo dhowr jiha ah, iyadoona ugu dambeyntii halkaasi laga saaray xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Wixii xilligaas ka dambeeyey waxaa saldhig ku lahaa ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Uganda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Dabayaaqadii sanadkii hore ayaana halkaasi waxaa faarujiyey ciidamada dowladda Uganda, waxaana halkaasi fariisimo markaasi ku lahaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bishii Abriil ee isla sanadkan aynu ku guda jirnay ee 2025-ka ayaa kooxda Al-Shabaab waxay weeraro culus ay ku qaaday deegaankan, iyadoona dagaalo adag la gashay ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda ayaana wixii xilligaas ka dambeeyey dib u gurasho sameeyey, iyagoona sidoo kale ka baxay deegaankaasi. Sidoo kalena kooxda ayaa waxay u suurto gashay in ay la wareegaan deegaankaasi. Muddo dhowr bilood ah oo ay kooxdu ay markaasi ay ku sugnayd deegaanka Bariire ayaana ugu dambeyntii labadii toddobaad ee ugu dambeeyey waxaa ku wada dagaalamay kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana ahmiyad gaar ah waxa ay markaasi ay siinaysaa deegaanada Sabiid iyo Caanoole, Bariire iyo Owdheegle oo dhammaantood ka wada tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda ayaa horey muddo ku dhow 20 maalmood waxay kooxda Al-Shabaab ay kula dagaalamaysay deegaanada Sabiid iyo Caanoole. Qorshaha kooxda Al-Shabaab ee xilligan ayaana waxa uu markaasi u yahay in ay haystaan deegaanadooda, iyagoona xeeladii dagaalka bedelay. Waxay inta badan godad waaweyn ay ka qotaan guryaha hoostooda, iyadoona sidoo kale ay adkaato in ciidamada dhulka ay inta badan ay ka saaraan kooxda Al-Shabaab. Sabiid iyo Caanoole oo horey muddo dhowr iyo 20 maalmood ah ay ku wada dagaalamayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee kooxda Al-Shabaab ayaa ugu dambeyntii dowladdu waxay qasabtay in duqeymo dhinaca cirka lala beegsado kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena inta badan la burburiyo guryihii ku yiilay deegaankaasi. Hadda waxaa deegaankaasi ku sugan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladdu waxay u jihaysatay Awdheegle, markana ay qorsheynayso inay la wareegto gacan ku haynteeda, maadaama Bariire laga saaray kooxda Al-Shabaab. Shabeellada Hoose ayaana sidoo kale waxay tahay deegaano istaraatiiji ah, waxaana Sabiid iyo Caanoole, Bariire iyo Awdheegleba ku yaallo buundooyin muhiim ah oo ay kooxdu ay markaasi inta badan ugu gudubto magaalada Muqdisho, waana halka laga ilaaliyo amniga guud ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxyaabaha kasoo kordha dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee gobolka Shabeellada Hoose iyo guulaha waaweyn oo ay gaareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.